Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Kaniif, iyo wafdi saraakiila uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga taliyaha. Saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska waddanka Jabuuti ayaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Kaniif, waxaana maalmaha soo socda howlo shaqo u joogi doonaa wafdigani waddanka Jabuuti. Maalinta Isniinta ay fooda nagu soo haysaa ayaa lagu wadaa taliyuhu inuu ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya waddankaasi u soo xiro tababarka. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn Soomaaliya uga taageera dhismaha ciidanka booliiska. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale waxaa tababar ugu soo dhammaystay waddanka Jabuuti cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb weyn ka qaadanaya sugidda amniga dalka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.